Dumarka 150 ka soo qaad, ama maya, 100,000 ba ka soo qaad. 100,000 70 ka mida waa garoob. Maxaa ka 70,000 ee garoobta ah? Waxaa laga yaabaa 5,000 oo ka mid ah oo ka soo horraysay, oo markii hore timid, oo gabdhahan ka soo horraysay dambe ee reerahoodii laga furay, waxaan oo dhan inay mas-uul ka yihiin, iyagaa ka furay. Gabadhu marka ay timaaddo qurbaha, marka ay timaaddo, gabdho iyada xigta isaga dhiga ayaa diyaara. Nin baa gabadha keensaday, xaaskiisa ay tahay. Ninkii iyo gabadhii waa isku faraxsan yihiin. Marka ay yimaadaan, gabadhii markay saa u timaaddo, shan gabdhood baa issoo raacahaya. Shantuba waa single mother, waa garoob. Waxaa la imanayaa, waxaa la dhahayaa inakeen hebleen u tegaynaa, bal fadhiga loo dhigay iyo guriga loo dhigay iyo alaabteeda aynu soo aragnay. Ujeeddada loo socdo keliya waxaa weeye reerka in la dumiyo. Guri gubanaya guri kale kama naxma maqashay. Waxaa laga bilaabi, waxaa laga yaabaa ninkii inuu toban iyo dhowr kun fadhi ah gabadhii u dhigay, gurigeedii uu sharaxay, saada loo soo galaa la dhihi, "Nayaa, ninku wuxuu ku dhigay waa maxay? Waa farsamadii hore. Fadhigu muxuu yahay? Wax dhibatay baa tahay, noocan aad u eg tahay, miyaad iska sabirtay? Ma annaga inaad nacabasaad ku tala gashay?" Gabadhii waxaa laysaga dhighayaa dad la dhashay, dad nasteex u ah, wanaagga dad la raba. Wacalaykum asalaam muqaluuda in adeer. Iyaduna ma ay oge ee dabin baa loo qoolahayaa. Naagahan waa garoob ku fiilgaroobay guurkii hore ay guursadeen. Marka waxaa la rabaa iyadiina daaqadda in laga saaro. Gabadhii fadhiga noocaa iyo noocaa ninka soo gadlay baa la dhihi. Ninkii oo waaba taraagle, lacag buu haystaa, say ku dhacday? Yaa nayaa, ninka dhuqulka muxuu ahaa? Naya, waa lagu caayi, hanoo soo jiidi lacab. Gabadhii oo buufsan oo hawada maraysa unbaa maskiinkii oo taraagii ka yimid oo sakaraadahoo knock out ah oo daalan oo bil soo shaqaynaya baa guriga iman. Naagtii geesale unbuu imanaya. Waa waqtigii la rabay inuu xaaskiisa iyo reerkiisa iyo carruurtiisa ku nasto. Heer nabad uu ka tegay waa looga dambeeyey. Khilaafka halkaas ka bilaabanaya. Gabadhii ninkay fur, waxaan gad, waxaan gad, 200 oo shay oo dahabkii ku jiraa lasoo faray. Waxaan samee, kan samee, kan samee, kan samee. Gabadhii wuxuun bay samaynaysaa. Reerkaas waa ku daayey. Reerku saas ku dumayaa. 70,000, 5,000 oo gabdhooda ka soo horraysay waa gabdhaha wada garoob ka dhigtay oo reerkoodii dumisay. Gabadhii maalinka reerka ay dumiso, khaladka inay iyadu lahayd garwaaqsan mayso oo iyada reerkeeda la dumiye way waalanaysaa. Iyadoo maalinka dambe miidiya dhex hordaysan baad arkay. Ilmihii waxaa ninka waxaa la dhihi, carruurtii u dhalay uma iman kartid. Ninkii guriga waa laga caydhiyey, guriga ninka ka bixi baa la dhihi, lacag baad qaadanay. Ninkii bannaanku tegey, ninkii ilmihiisi waa loo diidayaa, ninkii waa dulman yahay, duurka unbuu ordahayaa ama jaasabood baa safooda loo gelinayaa. Waxaan arkay oon markhaati ka ahaa oon goobjoog ka ahaa 3,000 nin reerkiisa siinhayay intay kala tageen xaaskii oo gabadhii ay tiri jaasabood baan ku gelinayaa oo 650 looga soo jaray. 3,000 gabadhii qaadanayso ay markii dambe barayo tonton tireen adarow intaydiisii. Horta dhibaatooyinkaasaa soo dhacay. Nin reerkiisa laga caydhiyo, bannaanka loo caydhiyo, qurbaynu ugu nimid, waana gabdhaha Soomaaliya mas-uuliyadda idinka iskale. Nin carruurtiisa loo diido, idinkaa laydinku arko, waa gabdhaha Soomaaliyeed. Nin boolis loogu yeedho oo la xidho, idinkaa laydinku arko, waa gabdhaha Soomaaliyeed. Nin miidiya inta loo soo istaago toddoba carruura naagtii u dhashay ay leedahay, ay ka sheekaynayso gogashiisii oo ay leedahay sidanuu ahaa iyo biriq iyo balaayo aan loo joogin iyo wax dhaqankeennaba ku xun ay ka sheekaynaysa, gabdhaha Soomaaliyeed baa lagu arkay. Waa yaabanaa marka. Waxaan lahaa, gabdhuhu miye waalayihin mise anaa waalan?
Qolun baaba laysu camirahayaa oo raggii unbaa la caayahayaa. Minjo baasto, Faarax, hebel. 90% gabdhahaasu reerkoodii iyagaa dumiyey, gabdho kalaana ku daray. Kadibna dhibaatadii iyagay ku dhacday. Ilmihii iyadaa lagaga tegahayaa, iyadaa hooye ah. Waxa keenay qodbasirada xuska laysla wada gelahaye ee ilmaheeda ilmihi waan kala cararaya ay leedahay, iyadii oo sakaraada hor dhibaataysan. Ilmahankada iyo ninkan iyo naagtanu hadday kala tagaan, ninku always is a winner, waa winner weeye ninka guulaystay ee ku guulaystay dagaalkaas. Waxaa fiicnaan lahayd gabdho inay xisaabtamaanoo bal waxankada waxa keenahaya iyo qof walba aqligiisa iyo garashadiisa iyo khaladka uu sameeyey inay isgarwaaqsadaanna way fiicnaan lahayd. Taasu ma ayna dhicin. Kadibna waxaa la bilaabay Kenya aadahayaa iyo Afriku aadahaya oo naagaha naga qaatay, ragga nagii noo soo celiya, noloshii bay ka dhaceen markay carruurtoodii bay ka soo carareen. Oo carruurtii haddii boolis loogu yeedho, ninkii intii la xidhi lahaa carruurtiisa inuu ka carara ma aha. Oo iyadiiyo fartaada xum waxaa la yidhi firfirkaagama hadhee, soo inuu ka dhaqaaqa ma aha. Horta arrimahaasaa dhacay. 90% dumarka Soomaaliyeed khalad ka dhacay iyagaa leh, reeraha dumahayana iyagaa leh. Waa xaqiiqda markaynu ka hadlayna, aniga oon u xaglinaynin xagga ragga. Khaladyo badan ma jiraan oo ragga ahaa? Maxaa ka mid ah? Ilaahay baa mas'uul kaa dhigay, carruurtaadii qurbahaad ku soo shubtay, gaalaad u keentay. Haddii naagtanaad kala tagtaan berri, ilmahaagu marka uu ugu yaraado waa marka uu bahdilmahayee nin aan dhalin inta loo keeno ilmahaagii uu bahdilmahayo ee nolosha uu ka baxayo. Carruurtii haddii la kala tago, naagtiina nin bay raacday, ninkiina naag buu raacay. Waxa baaba'ahaye waayo waa carruurtii. Waxa lagu dhimanhayena waayo waa carruurtii. Mas'uuliyadda ayaa iskale ninka. Dalqadda isagaa Ilaahay loo u dhiibay oo mas'uul baad ka tahay reerkii la yidhi. Dalqaddii iyo mas'uuliyaddii iyo naagtii iyo ilmihiisuu u badbaadin lahaa ninkii kama fikirahaye, xadhigga isagoo ka cararhaya iyo kursiga bannaanka loo dhigay oo ficiltamahaya bannaanka u boodahaya. Horta nin naagtiisa la ficiltamay haddaa arta, kaasu nin maaha. Haddii dhibaato ay kugu dhacdo aad hayn weyday, ilaan saddex dalqadood baa naagta isu keenkeenay. Waxa Ilaahay furninka u soo dejiyeyna waxaa weeye in lagu kala nasto oo dadku una dhib kala dheex gaadhin oo qof walba uu yacnaha xaqiisa helo. Haddii ay dhacday in la kala tago, 90% gabdhaha Soomaaliyeed ilmihii inuu ninkii diyaarba u yahaa laga yaabo oo wax walba siisan hayo, laga heli mahayo, ninkan bay dagaal ku bilaabahayaan. Maray isagii candhadiisii ka sheekeeyaan, maray gogoshiisii ka sheekeeyaan, maray isagii cayaan. Waa su'aal gabdhaha Soomaaliyeed inay ka jawaabaan loo baahan yahay. Minjo baasto baad ragga dhahdaan. Aabbaha waa nin, walaalkaana waa nin, wiilkaaguna waa nin, ka ku furay ee carruurtaadu dhashayna waa nin. Intaasoo dhanna inay minjo baasta ay yeeshaan iyo inay xoog yeeshaan waxay ku xidhan tahay naagta iyo cuntada ay siisa iyo nafaqadiisa. Minjaha baastada ah waynu wada leenahay oo innaga cuntada ugu fiicane gabadh Soomaaliyeed ay ku siisa waa bariis iyo baasto. Bariis iyo baastana waa sugar buu u badan yahay, waa carbohydrate. Nafaqa ma gelinaysa qofka jidhkiisii, qofka khudaar iyo cunto jidhkiisa dhisa iyo lama siinayo. Haddii minjo baasta la leeyahay, horta idinkaa sabab u ah. Waan idin garqaadahayaa, laakiin geesna ma xigsanayo. Khaladka marka meesha yaalla ee raggu leeyahay waxaa weeye kuwo badan oo gabdho fiican intay haysteen iyagu reerkoodii dhaqan waaye oo ka dhaqaaqa carruurtoodiina waa jiraan. Oo weligeedna way jirtay dee, taasu wax normal ay ahayd. Nin madhaqda ah oo carruurtiisa iyo reerkiisa aan dhaqanin weligeed way dhici jirtay. Qurbaha markii la yimid cuqdad baa dhacday oo naagtu way kibirtay oo Maraykan bay ku kibirtay iyo Yurub bay ku kibirtay, sheeka Abu raggii istusay. Anyway, cuqdad baa la kala qaaday. Cuqdadda la kala qaaday oo waxay kaliftay in la kala dhaqaaqo. 30 sano oo ugu dambaysay oo Soomaalidu ay qurbaha aad u soo gashay, dagaalkaas wuu socday, ragguna ku socday, dumarkaana waday. Dumarku ma ayna fikirin oo ismaba ayna dhihin naahedha raggankadu ila naaga waa jiran kale eh haddii uu inaga dhaqaaqo Yaa inoo islaana ma ayna isdhihine ku xajiyay dheheen. Taas waa khaladyadii hore ee dhacay. Rag iyo dumarba aniga waxaa ii muuqda akhlaaqiyan inay luntay akhlaaqdii, Soomaalinimadii inay luntay, dhaqankii inuu lumay, mas-uuliyaddii inay luntay. Ninku mas-uuliyadda uu leeyahay iyo ta gabadhu ay leedahay haddii qof walba uu tiisa aqoonsanayaana waxba inayna xumaadeen baan aaminsanahay. Taana waxaan u malaynaa dad badan oo iga ka mid ah inay igu raacsan yihiin.